Jaaliyadda Jubbaland ee North America ayaa taageertay shirkii siyaasiyiinta iyo ugaasyada guud mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulanka arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Cabdilcasiis Gabax ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Shir ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga America ayay ku taageereen shirkii siyaasiyiinta iyo ugaaska guud ee beesha Cawliyahan dhowaan ku qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda jaaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan iskugu nimid shir jaraa'id. Arrintan meeshaan u imaanana guul iyo midnimo Ilahay inuu noogu dhameeyo, arrimana Ilahay inuu noo hergeliyo.
In shirki ka dhacay Nairobi, shirkaas oo ay qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Cawliyahan ka soo jeedo ee Jubbaland ama khaas ahaan North Eastern Kenya oo kale, kulligood baarlamaankooda Kenya, waxaan taageersannahay ugaaska aniga guud ee Cawliyahan, Ugaas Xuseen Ugaas Qorane, in aan taageersannahay hadalkii uu ku hadlay ee ahayd briefkii ahaa in Jubbaland ay xoreeyaan cid kasta oo isu soo abaabusho, ama mataqaanaa ha ahaato dowladda federaalka, ha ahaato Jubbaland, cid kasta oo gobolka maqan ee cadowga gacantiisa ku jirto la qabanayo. Waxaan ku taageersannahay ugaaska hadalkiisii in gacanta lagu dhigo.
Waxaan aad ugu aan maaragtay aan u soo jeedinayaa oon taageersanahay warbixintii ka soo baxday ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane. Waxaan leeyahay ugaas, hambalyo, in badan baan kaa sugeynay oraahda iyo hadallada kaa soo yeeray. Waan ku farxsannahay haddaan nahay dhalinta beesha Cawlyahan ee North America.
Haddaan nahay jaaliyadda Waqooyi Ameerika ee Jubbaland, dhammaan waxaan taageersannahay baaqa asagaan taageersannahay oo aan garab taagannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa cid walba oo ka qayb qaadato in la xoreeyo magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale ee gacanta ka maqan muddo ka badan 20 sano, dadkeedana ay dhibaataysan yihiin.
Markii kulanku soo dhammaaday kadib ayay jaaliyaddu soo saartay war-saxaafadeed taageero iyo garab istaagba loogu muujinayo shirkii uu horkacayay ugaasku ee hore uga dhacay Nairobi.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda North America, Mudane Farxaan Baarqab Guhaad, si uu akhriyo war-saxaafadeedkii ama press conferencegii loogu talagalay si uu akhriyo.
Runtii shirkan wuxuu ahaa shirkii jaaliyadda Jubbaland ee North America. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America, Farxaan Baarqab Guhaad, ayaa shirkii maanta aan qabsanay waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Ujeeddo: shir jaraa'id oo lagu taageerayo shirkii ka dhacay Nairobi oo uu ka hadlay Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud, ugaaska guud ee beesha Cawlyahan. Labo, anigoo ku hadlayo jaaliyadda magaceeda ee North America, waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ka soo baxay shirkii Nairobi ee beesha Cawlyahan. Saddex, waxaan taageeraynaa hadalkii ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka beesha Cawlyahan ee ahaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka shacabka Jubbaland. Afar, waxaan taageeraynaa xoreynta dhulka Jubbaland ka maqan, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo xarunta caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Shan, waxay jaaliyaddu soo dhoweynaysaa baaqi ahaa in lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lix, waxaan adkaynaynaa in isbeddel nabad ah iyo doorasho xalaal ah ay ka dhacdo Jubbaland wakhtigeedii loogu talagalay doorashada. Toddobo, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland in aysan dadka reer Jubbaland aysan iska horseedin dagaal sokeeye oo dhiig Soomaaliyeed ku daato, iyaga oo isku horkeenayo dadka deegaanka ee walaalaha ah. Runtii waxaa ka soo baxay waa toddobadaas qodob. Annagoo ah jaaliyaddii dhammaan ee jaaliyadda Jubbaland ee North America, waxaan 100% taageeraynaa ugaaska guud ee beesha Cawlyahan fariimihii iyo hadaladii wanaagsanaa ee ka soo yeeray. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee North America in Ugaasyada iyo nabadoonnada ee deegaanada Jubbaland ay ku daydaan ugaaska guud ee beesha Cawlyahan. Run ahaantii taas waxayna keenaysaa in la ilaaliyo midnimada guud iyo jiritaanka Jubbaland.
Abdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minneapolis, Minnesota.